Maarso waxaa noo yimid Fidel Castro. Intuba waxay u socdeen war dagaalka ka jooga.
Oo Castrona waa yimid meesha?
Waa yimid.
Waay.
War dagaalka jooga, war dagaalka jooga. Intuba minuteskoodii baan helay. Podgorny Maxamed Siyaad markuu la fariistay habeen buu yimid, isla habeenkiina waa dhoofay. Xilkiisii buu ku waayey socdaalka ninkaas, waayo socdaalkiisa Tanzania ku shirayey, kula shirayay mase Zambia ay ahayd, dowladaha frontlineka South Africa markaas Afrikaanka ah. Wuxuu ugu Ma ahayn.
Marka inuu Xamar yimaado ma ahayn?
Wuxuu ugu tegey in uu Afrikaanka tala weydiiyo, war dagaalka halkan ka soo kulul, dagaalka weli ma dhicin.
Waa saas, laakiin saasaantaas.
Saasaantaas yaa xaq leh? Kulligood waxay isku raaceen Soomaaliya duulaan iyo gardarro iyo wadda. Golaha dhexe ee xisbigii shuuciga Sovietka guddigiisii siyaasadda 17 nin bay ahayd. Meesha annaga shan nin aan ka ahayn. 17-kaa nin laba nin baa noogu jiray oo Soomaalida jeclaa. Aniga maadaama aan Soviet Union wax ku soo bartay, taariikhdaasna aan aada u jeclaysto dabagalay, waxaa aan hubaa laba nin oo si gaar ah inoo jeclaa baa jiray. Xataa marka hubka nala siinayo ninkaasi wixii lagu heshiiyey waxaanan ahayn oo suubisa buu nagu soo dari jiray. Wuxuu yidhi weligiin xasilooni heli maysaan. Waa 74-kii, oo wakti nabadda meeshii ugu fiicnayd ay maraysa, aanu gaardinayno, aanu heesayno, olole aadayno, maasha Allah, isku duba dhacsanta. Waqtigaas waxaa weeye aan ku leeyahay ururka Midowga Africa labadii xilo ugu sarreeyey inaan qabsanaan damaanay.
Yaan damaanay.
Maantana adoo xaq u leh oo dowrkaagii yahay baa lagu dhaafinaya. IGAD maaha ooyo, IGAD oo dhowr dowladooda oo xaq u leh, dowrkaagii baa yimid.
Waa lagu dhaafinaya.
Waa lagu dhaafinaya. Waktigaasu wuxuu leeyahay weligeen xasilooni heli maysaan, maadaama dee nimankan fursad bay u helaan adduunkii inay curad u noqdaan, adduunkii bay maamulanayaan. Marka Soomaaliya waxay ka rabeen sidaa dowladaha Khaliijka. Markaas qadiyadda Khaliijka tan baa kala weyne ka muhiimsanay, waayo Khaliijka laguma noolaan karo air condition iyo Waa halkaanse badweyntii baa ku taal, biyihii xareedaha baa dhulka hoostiisa buuxa, khudaartii freshka ahayd yani laislama heli karo ma waqtiga.
Waa saas. Saas.
Halkaanay danaynayeen Maraykanka, mashaariic waaweyn bay u diyaariyeen. Laadka haraataan ku dhufanay. Waxaa ka mid ah inqilaabkii Soomaaliya ka dhacay in Ruushka uu farsamaynayay baa ka mid ah. Cabdirashiid Cali Sharmarke marka la dilay 15-kii iyo 21-kii ayaamaha u dhexeeyey.
Shantaa beri u dhex.
Haa, Ruushku wuxuu soo diray tacsida inay ka qayb galaan afar shan nin oo wada KGB ah, dowladda ka socdaan, laakiin waa mukhaabaraad, waa nimankii howshaan waday afgembiga. Waxaa madax ka ahaa nin la dhaho Aliyev, Azerbaijan ninka hadda madaxweynaha ka ah aabihiis baa shanta nin hogaaminaya. Cabdirashiid ciidanka xoogga dalkaa jeclaa. Cabdirashiid baan qabanayaa, xiraya, afgembina waa samayn.
Wax
Ciidanka ma yeeleen, hawl soconka dhammaa.
That's why loo dilay.
Haa, markii hore Cigaal hala dilaa la yiri, waxaa la yiri ninkii baa nool, haddii Cigaal la dilo Mid kale keenaya.
kanaa nool.
Saraakiil dembi laga galay baa jiray oo dagaalka hadda matalan nin Hargeysa lagu toogtay, Maxamed Maxamuud Dhoolawaa baa la lahaa, gaashaan loo ahaa. Jenaraal Indha Qarsho wuxuu igu yiri, oo weliba hadalkaas waan ka duubay markuu ii warramayay, Indha Qarsho wuxuu ka mid yahay ragga bilad sharafta ku qaatay Dagaalkaas bilad sharafta koowaad raggii ku qaato ka mid ahaa.
dagaalkaas.
Aniga yaa ii tilmaamay Indha Qarsho? Salxaan baa ii tilmaamay. Ma taqaan buu yiri nin Indha Qarsho la dhaho? Ma yaacin, raadsuu yiri. Jigjiga dagaalka ka dhacay taariikhda Afrika, Afrikada madow kama dhicin, meeluu ka dhacay ma jirto markii laga reebo saxaraha Carabta. Dagaalkaasi guusha Soomaalidu ay heshay raggu waa wada mitireen buu yiri, laakiin laba nin Baan abaalkeeda siin lahaa, buu yidhi. Wuxuu yidhi bilad sharafta aan qaatay Ilaahay magaciis baan ku dhaartay isagaa iga mudan, laakiin ayaan daro Waa la toogtay, gacan Soomaaliyeed buu ku baxay.
waa la toogtay.
Inkaartii halkaa ka dhacdayna inteeyan ummadda Soomaaliyeed gaarin, xoogga dalka Soomaaliyeed bay gaadhay. Axmed Sheekh Cabdi Dowdib wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey hogaaminayay guutadii ugu horreysay oo dagaal ka gasha, ilaa iyo wuxuu gaaray dirida Sheekh Xuseen Baali. Ninkaasi intaa dagaalka ku jiray sanad iyo intee bilood iyo kaade Sebtembar, sanad iyo ziyaado ku jiray.
Yuu dagaalka ku jiray.
Yuu dagaalka ku jiray. Waa la soo qabtay, 20 jirow baa la geliyay, 20 jirow.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran.
Marka walaale Nuurow, dagaalkaasi waa raasumaal taariikhda sideedaba.
Intaada ka gudbin, intaas oo nina oo aada la kulantay oo fakshino kala duwan kaga jiray dagaalkaasi, xogta ay ku siiyeen ma isku wada ekayd mise waa xogo kala duwan oo midba?
Horta nin waliba waxaan wareysan jiray qeybta isaga uu dagaalka ka galay bes, wax intaa isaga ahaa.
Waxa isaga
Hadda Axmed Saleebaan Dafle waa wacay, waxaan idhi niyahow, waxaan kaa rabaa inaan ku waraysto, maxaad iga waraysan buu yidhi. Waxaan idhi nolol aada goobjoog u ahayd, qeybtii adiga aada ku lahayd, waxaana aan kuu sheegayaa ma ihi nin dhiisha u soo cushay kacaankiinnii inuu ammaano, mana ihi nin inuu ceebihiinni fago, iyadana dhiisha uma soo culan. Allah igu simo wakti kale, laakiin hadda waxaan kaa rabaa dagaalkii 77 dowrkii aad ku lahayd. Aan ogahay inaadan battlefieldiga ku jirin, laakiin doorkay arrinta ahaa?
Adiga doorkaagu muxuu
Xagee joogtaa buu yidhi. Sweden baan joogaa. Bes waa ii dhowdahay, taleefon igu wareysanaya imo buu yidhi. Horta isukay sheeg buu yidhi. Waxaan idhi ninkaas ay dhalay waa garanayaa buu yidhi, aabbaha si fiican baan u aqin, ii imo. Waa u tegey, waa ii soo dhoweey, si ragannimo leh oo aan jeclaystay buu igu warramay. Marka sarkaalka markaan ka dhamaysto bilow ilaa dhammaad su-aalaha aan ka rabo, waxayga markaan isku laalaabtaan dhaha haye, wax kale may ogolaanaysaa? Marka waa shaxaadaa fursad wey.
Waa shaxaad kale taas. Aad iyo aad.
Hadduu markaa i diido, okay wey.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabaha aan weydiin jiray waxaa ka mid ahaa maxaa khalada oo dagaalka aad ka aragtaa, maxaa saxa oo aad ka aragtaa. Labay u qaybsanaayeen. Marka qolo waxay dhahayeen dagaalkani wuxuu ahaa halgankii SYL ay qoratay oo shanta Soomaaliyeeda oo jiilashu ay isku soo dhiidhiibeen dhammaystirkiisii, shan Soomaaliyeed baanu ku raadinayn. Qolo kale waxay qabaan ma ahee ciidankii Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed baa si xoog badan u dhismay, wuxuu yeeshay rag akadeemiga, dhalinyaro badan oo saraakiil junior ah, dhalinyaro. Hadda nin baa wuxuu yidhi waana la musaafuriyey matalan, ya nin ka mid a raggaas tabeelaha Qaahira ku sawiran, waa layna musaafuriyey buu yidhi, Ruushka 4 sano laynoo diray waxbarasho, waa musaafiris, ciidamadaa laynaga dhex saaraya.
Xaggaa layna geenaya.
Xaggaa laynaga geenaya. 4taas sano dowladdu waa shaqaysanaysaa, ma garatay? Khalal ku yimaada iyo Waxaasay diidan tahay, laakiin annaga waxbarashay noo noqotay buu yidhi. Waa ka faa'iidaysan, dad akaademiga oo tacliin sare helay baanu noqonnay. Soo saa ma dhicin. Markaan soo laabanay waxaa la yidhi dharkii jabhadda gashta, sida askariga jabhadka ah waa nin 3 bilood wax la baray u dagaalama.
U dagaalama.
Qofka bani aadamka ana waa resource, waa la kaydsadaa dadkaas oo kale. Marka rag badan oo qiimo leh baa saa Halkaa ku baxay.
Iyo halkaa ku baxay.
Marka cabsi baa jirtay bay yidhaahdeen, tilmaamaysay in dowladdu ay ka baqaysay in xooggan abuurmay Dowladda dib ugu soo noqdo.
uu dowladda dib ugu soo noqdo.
Waana ku soo noqon lahaa buu yiri niman dhowroo ii warramay. Waxay dhaheen ciidankan dhismay waa ku culus yahay in hoggaan ay u hayaan nimankii marka hoggaanka hayay.
Iyadoo ragga kale joogaan.
Iyadoo raggan ay joogaan, waayo liidarkooda iyagaa la soo bixi lahaa. Tusaale matalan Maxamed Siyaad Barre aqoontiisa boolis bay ahayd, military maahay.
Sarkaal boolis baa.
Sarkaal boolis buu ahaa, ma garatay? Marka tiradiina waa bateen. Ciidanka badda keliya waxay yeesheen 300 oo dhalinyaro oo akaademiga oo funuunta marine biology iyo maritime funuunteeda kala duwan leh. Ciidanka cirka sidaas oo kale, ciidanka difaaca cirka sidaas oo kale, noocyadii ciidanka dhulka sidaas oo kale. Hadda ardayda waxaa la qaadan jiray kuwa ugu buundo sarreeya.
Waa saas.
Markaasaa caafimaad haddana la marin jiray. Aqoontii sidaa ahayd, Ruushkana wuu noo hagarbaxayay oo wuxuu ku talagalay siday u dhisan yihiin dowladaha Warsaw levelkooda inuu na gaarsiiyo, waana ku soconnay.
inuu na
Tusaale matalan dayuuradaha Sukhoi 23, MiG 23 waa noo soo socdeen marka dagaalka uu dhacayo. Sideed nin oo dhalinyaradii baylodyaasha ahaa buu qaaday oo u soo baray, uu soo diyaariyey. Dayuuradahaasna waa dayuuradihii ugu dambeeyey ay Poland iyo Hungaria iyo ay haysteen, Romania, Bulgaria, Ukraine iyo dowladihii u dambeeyey Ruushka uu siiyo Annana waana la siinaya levelka aanu ku soconaa mar.
Waa saas.
Nimankaas waxbarashadii waa soo dhamaysteen, Xamar bay ku soo laabteen. Dayuuradihii maraakiib baa lagu keenaa iyagoo qayb qayba. Qaybihii u muhiimsanaa oo matoorku ka mid ahaa waa la keenay, bakhaaray noogu jireen. Dagaalkii baa dhacay. Soomaalida warjooga, warka jooga, warka jooga, waa diidnay. Maraakiibtii oo soo socda baa badda laga celiyey.
Kala firayay.
Kala firay. Nin la yidhaahdo Ciise Soofe Duraan oo wuxuu la dhashay garaadkan hadda ina Soofe Duraan, ninkii garaadnimada kaga horreeyay walaalkiis.
Cabdullaahi Garaad.
Waa dhoweed uu dhintay. Ciise wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu haystay hoggaanka xiriirka dibadda ee xogga dalka, sarkaal buu ahaa. Raggaan la kulmay buu intaan kuu sheegay waa ka badan yihiin raggaan la kulmay.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi hoggaankaasaan haystay, dowladuhu waxay ahayd inay noo soo dhammaystirmaan bishii Abril 1977. Dalabka xafiiskiisa ka baxa, markay wax imanayaanna isagaa qaabila. Abril bartamaheedu ballanta ahayd Abril 77, laakiin already laba guutaa gudaha ku jira oo diriraya, Ruushku waa ogyahay. Guutadii saddexaadna markaasaa la qalqaalinaya, waa jabhado, ciidankii ma dhaqaaqin, laakiin ciidanku wuu isu diyaarinayaa inuu dagaal qaado. Waxaasoo dhan wuu la socdaa Ruushka. Sidaa darteed baa sanadkaas saddexdii bilooda ugu horreeyey, bishii koowaad January, waxaa noo yimid madaxweynihii Ruushka Andrei Podgorny, wuxuu ahaa Andrei Podgorny ha. Bishii labaad waxaa inoo yimid ninkii ku xigay East Germany, Honecker buu ninka hogaamiye xisbigooda ahaa. Ninka labaad security-gana haysta, magac buu lahaa.
Wafdi shan nin ah oo uu hogaaminayo. January, February, Marso waxaa noo yimid Fidel Castro. Intuba waxay u socdeen war dagaalka ka jooga.
Oo Castrona waa yimid meesha?
Waa yimid.
Waay.
War dagaalka jooga, war dagaalka jooga. Intuba minuteskoodii baan helay. Podgorny Maxamed Siyaad markuu la fariistay habeen buu yimid, isla habeenkiina waa dhoofay. Xilkiisii buu ku waayey socdaalka ninkaas, waayo socdaalkiisa Tanzania ku shirayey, kula shirayay mase Zambia ay ahayd, dowladaha frontlineka South Africa markaas Afrikaanka ah. Wuxuu ugu Ma ahayn.
Marka inuu Xamar yimaado ma ahayn qorshe.
Wuxuu ugu tegey in uu Afrikaanka tala weydiiyo, war dagaalka halkan ka soo kulul, dagaalka weli ma dhicin.
Waa saas, laakiin saasaantaas
Saasaantaas yaa xaq leh? Kulligood waxay isku raaceen Soomaaliya duulaan iyo gardarra iyo wadda. Laabashadii uu ku laabanayay Moscow buu transit aan lagu talagelin halkan ku soo maray.
Xamar ku soo maray.
Maxamed Siyaad keliya is arkeen. Nin kale oo shantii guddigii siyaasadda ku jiray oo xataa ka warqaba dhacdadaas ma jiro.
Oo ay is arkeen.
Waan weydiiyey Podgorny, hal mar buu yimi bay dhaheen 74-kii. Ma imaan, laba mar buu yimi baan ku iri. Cali Samatar baa ka mid ah. Adeer, laba mar buu yimi, ma imaan. Adeer, xasuustaada dib u noqo, ma jirto yiri. Macnaha shirkan lama ogsoon. Anigu documentskan waxaan ka soo helay East Germany markay burburtay arkiibkeedii, waana hayaa iyadoo qoraal ah wixii Maxamed Siyaad iyo Podgorny ay ku wada hadlay.
Iyadoo qoraal ah. That means waa in Maxamed iyo isaga keliya is arkeen.
Podgorny iyo madaxweynaha keliya arkay, waa la qarinay.
Madaxweynuhuna waa ka qariyay guddigii shan golaha sare.
Marka sababtaas baa Ciise Soofe wuxuu yidhi maraakiibtii waa noqdeen. Wakhtigii aan sugayey dayuuradaha inuu la wareego qalabkii ka dhinnaa ma iman. Anaa tegey buu yidhi, waxaan u tegey cultural attachkii Ruushka, safaaradda Ruushka fadhiyay. Aaway alaabtii? Waa soo daahday, maxaa dhacay? Maye, maraakiib lagu soo qaadaa la waayey. Iyo maraakiibtii soo qaadi lahaa waa la waayey. Macnaha marka adeer waxaan ku keenay sheekadaas, dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal saddex xagal leh, xagal kasta u baahan sideeda in loo taxliiliyo.
Waay.
Xagal waa Soviet Union iyo dowrkii ku lahaa, xagalna waa Maraykan iyo dowrkii ku lahaa, xagalna waa labadan reer oo diriraya.
Iyo doorkii ku lahaayeen.
Hal xagal baanu isku nahay, waxaa dagaalamaya labadan reer wey.
Waay.
Marka haddee
Okay, saddexdaa xagal marka bal aan yar kala qaadno. Soviet Union xagasha ay lahaayeen maxay ahayd?
Soviet Union xagashay dagaalkii qaboobaa baa socday. Qisaan meelo badan kaga sheekeeyey baan ugu soo celinayaa Soomaalida say u ogaadaan ama meelo kale ay gaadho ayan gaarin.
Ay u fahmaan.
Cadde Muuse, Allahu naxariistay, baan la sheekaystay. Wuxuu yidhi ninka wasiirkii difaaca ee Ruushka xilligaas Midooda Sovieti, isla markaana ahaa taliyaha guud ee ciidamada Midooda Sovieti, isla markaana ahaa isbahaysigii Warsaw ninka odaga u ah, baa Soomaaliya hal mar yimid. Aad buu u jeclaa Soomaalida. Sideedaba golaha dhexe ee xisbigii shuuciga Sovietka guddigiisii siyaasadda 17 nin bay ahayd. Meesha annaga shan nin aan ka ahayn. 17-kaa nin laba nin baa noogu jiray oo Soomaalida jeclaa. Aniga maadaama aan Soviet Union wax ku soo bartay, taariikhdaasna aan aada u jeclaysto dabagalay, waxaa aan hubaa laba nin oo si gaar ah inoo jeclaa baa jiray. Xataa marka hubka nala siinayo ninkaasi wixii lagu heshiiyey waxaanan ahayn oo suubisa buu noogu soo dari jiray.
Yuu noogu daray
Waxaa la yidhaahdaa Grechko, Marshal Grechko weeye. Ninkaasi Xamar dhowr beri buu joogay, wafdi ballaaran buu leeyahay. Waa marka keliya uu inoo yimi. 77 waxaa nalooga raayay labadii aan ku lahayn meesha oo na difaacayay yaa meesha ka baxay. Laba Etoobiya difaacayaa jiray marka. Ileen meel walba raggu iyagoo meel wada socdaa haddana waxaa jira tendency muyuula la kala leeyahay.
Aad iyo waa aad iyo aad.
Labana annagay dhankay la jira, labana dhanka Etoobiya.
Aha.
Marka labada dhanka Etoobiya jira waxaa ka mid ah Suslov nin la dhaho, waa ninka ideolojiyada u qaabilsanaa Midowga Soviet.
Waa.
Marka Grechko markuu inoo yimid baa wuxuu yidhi badda Liido ha liigeeyo.
Badda Liido halagee.
Haa, badda inaan soo dabaashaan rabaa maanta.
Waa.
Baddaa la geeyey goor duhur oo la qadeeyey. Marka markuu kastoomihii isku soo reebo uu ordoo baddii orod ku galay, waa la dhinac yaacaya.
Aha.
Marka saraakiil Soomaaliya iyo kuwo isaga ilaalinaya iyo gruub baa leeyahay.
Aha.
Gooruu baddii meel uu boodi karo gaaray buu inta booday quusay.
Mhm.
Soo ma quusin, madaxuu la soo baxay.
Mhm.
Markaasuu dhawaaqay oo uu yidhi NATO ma og tahay in Marshal Grechko maanta uu ku qubaysanayo Badweynta Hindiya?
Mhm.
NATO ma og tahay? Badweynta Hindiya waad aragtay
Mhm.
intay la eg tahay adeer weynankeeda.
Mhm.
Imise dowlad baa ku soo hareeraysan?
Mhm.
30 hadday ka badnayn waa gaara, 40 bay ku dhow yihiin. Badda intaa la eg ninkaasi rag baa ka hortaagnaa, awoodu ma lahayn uu ku galo.
Waa saas.
Ma garata?
Mhm.
Albaabkaanu u furay marka annaga. Albaabka intaa la eg, jaaniska intaa la eg markaad bixinaysid ma isdifaaci kardhaa? Ilaan ciddii kalead ka caraysiisay oo Maraykanku la jiro iyo reer galbeed.
Waa saas.
Adduunyadii baa lagu tartamayay, ma garata? Marka geopolitic inuu halkaas fariisto Geeska Afrika waa mare waa albaabkii laga gelayay qaaradda Afrika.
Marka iyagu taasay lahayn. Mhm.
Waa mare waa meeshuu ku jebinayay boqortooyada Etoobiya, oo Etoobiya inay gacanta u gasho fursaddaas annagaa door weyn ku lahayn. Waa mar saddexaade ganacsigii adduunka baa wuxuu maraa Khaliij Alcadan, Gacanka Cadmeed iyo Baabilmandab. Bal inta geo istaraatiijiyad oo uu gacanta ku dhigay keliya inuu Soomaaliya helo intay la egtaa baleeg. Berberuu saldhig ka dhigtay, wuxuu dhigtay raadaar markabka badda Mediterraneanka soo maraya goortuu Janaal Suways saa u soo galo ishu ku haya. Gantaalkii uu la dhici lahaana meeshuu keensaday.
Mhm.
Khatarta eeg, maraakiibta maraya badda cas oo dhan ishu ku haya.
Mhm. Mhm.
Badda cas oo dhan waana bad ahaa saldhigii Berbera laga dhigay.
Maraakiibta maraya. Mhm.
Marka dowrkaasuu ku lahaa ninkan Ruushka ah degaanka.
Mhm. Way angalka kale waxaa tidhi
Maraykan baa
Maraykan baa lahaa. Haye.
Maraykan haddee istiraatiijiyaddaas uu dalka leeyahay
Mhm.
darteed Soomaaliya waxaa la dhahaa ahamiyaddeeda laba qayb weeye. Qayb waa geostrategy baa la dhahaa, waa politically buu dalkan wuxuu u yahay dal highly strategic, highly strategic. Ma jiro dowlad adduunka hana qaada oo aan isha ku hayn. Adduunka dowlad hana qaada oo aan isha ku hayn. Bal India isha nagu haysa oo China nagu haya, Norway baa nagu haysa oo Sweden baa nagu haya, Talyaani baa isha nagu haya oo Jarmal baa nagu haya, Ingiriis baa nagu haya oo Canada. Maxaa keenay sababta? Waa positionka istiraatiijiga aanu ku nool. Maxaa taa weheliya? Geo economy. Ninka aan hadda ka sheekeynayay, Marshal Grechko, baa cadde wuxuu iga sheekeeyey galab Villa Baydhabaa lagu soo dejiyey oo gacanta markaa laga qaaday. Wuxuu yidhi weligiin xasilooni heli maysaan.
74-kii oo waqti nabadda meeshii ugu fiicnayd ay maraysa, aanu gaardinayno, aanu heesayno, olole aadayno, maasha Allah, isku duba dhacsanta. Waqtigaas waxaa weeye aan kuleeyahay ururka Midowga Africa labadii xilo ugu sarreeyey inaan qabsanaan damaanay.
Yaan damaanay.
Maantana adoo xaq u leh oo dowrkaagii yahay baa lagu dhaafinaya. IGAD maaha ooyo, IGAD oo dhowr dowladooda oo xaq u leh, dowrkaagii baa yimid.
Waa lagu dhaafinaya.
Waa lagu dhaafinaya. Waktigaasu wuxuu leeyahay weligeen xasilooni heli maysaan, waayo dadku markay koran yihiin, adeer, iyo ilmaha yar iyo adiga isku garaad ma tihidin. Cunugaaga yarka oo 10 sano jira isku garaad ma tihidin. Ummaduhu saasayaan isku garaad u ahayn. Nina goloobkii oo dhan buu inta soo dhiganaya ka xisaabtamaya, nina qarankiisii wuu gaari la'yahay heer qaran, sidii ciyaalkii gobol iyo reer iyo wax hoosaa deeqa. Wuxuu yidhi weligiin xasilooni heli maysaan. Maxaa dhacay baa iri buu yidhi. Saddex sabab. Midi waxay tahay waxaad ku taaliin degaan very very highly strategic, ummadahoo dhan isha idinku hayaan, ummadihiina heshiis maaha. Taa macnaheedu waxaa weeye meeshaadaa lagu hardamaya, xaggee nabad ka helaysaa marka? Labadii maroodoo dirirey coos baa ku baaba'ay, mahmaadiisa waa xilligahay ya. Tan labaad, highly geo economy, wixii bani aadamka raboo dhan baad haysataa, wixii bani aadamka raboo dhan Yaa haysataa.
yaa haystaa. Waa.
12 item oo waxaa jira Soomaaliya mid walba sanadkii billions laga samayn karo. Mid walba hal mid bay Soomaaliya waxay gaadhsiin kardhaa hal item nolosha ay ku nool yihiin boqortooyada Khaliijka, dowladaha Khaliijka, maaha shacabkooda, boqorada Khaliijka.
12 itemna waa haysaa.
12 item ma laguu daynayaa marka? Tan saddexaad, garaadkii lagu ilaashan lahaa ma haysaan. Gaalkii baa saa kuugu sheegay, laakiin wuxuu kuugu sheegayaa simbatiyo uu noohaye, maaha kuwa kale waa kaa qarinaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka adeer, Maraykanku isagaa kusoo horreeyay degaanka xilligeena kumeelgaarka ahaa. Dowladda Talyaaniga isagaa culays saaray in iyada ay gobonimona gaarsiiso 10-ka sano. John Kennedy waad ogtahay siduu Cabdirashiid usoo dhaweeyey 61-kii December. Wuxuu yidhi wiilkaas Horn Africa Rearmament masterka ku qaatay baan waxaan ka akhriyey inuu yidhi labada mas-uul ee dhalinyarada ah oo kulankii buu ka sheekeynaya. Da-doodu wuxuu ku soo qoray laba qos dhexdood. Anigu markaa da-dooda ma aqoon, meeshaan ka arkay halkaas markii ugu horreysay.
Aad iyo aad, aad.
43 buu John Kennedy jiray, Cabdirashiidna 42 buu jiray. Marka laba mas-uul Hal sano oo dhalinyaray ahaayeen, 40 jir nin weyn maaha.
Hal sano kala weyn. Waa saas.
Midba midka kale simbatiyo u qaaday buu yiri. Simbatiyo xoog leh ayuu u qaaday.
Yuu u qaaday.
Fadhigaas 20-ka daqiiqo ahaa, John Kennedy saddex jeer buu wuxuu yidhi waan ogahay inaad Irishkii Afrika tihiin. Saddex jeer. Irishku waa dad isla weyn, waa dad geesiyaala, waa dad ka qurxoon Ingiriiska kale, waa dad suugaan yahana. Isaga Irisha John Kennedy, Irishkii Afrika inaad tihiin Wuu ammaanayaa, ma ogtahay, ammaan bay ka tahay.
Inaad tihiin. Waa saas.
Hadalladay ku hadleen oo meesha aan ka akhriyay waxaa ka mid ahaa hubka Etoobiya aad siinaysaan waanu dhibsanaynaa buu yiri.
Cabdirashiid baa.
Cabdirashiid baa oranaya. Dadka Soomaalida oo Etoobiya ku noolna culays buu ku noqon, annagana culays buu nagu noqon. Wuxuu yidhi amnigiina annagaa damaanad ama hubkaan camalna siiya buu yidhi, aan Ama joojiya, amnigiina annagaa damaanad qaadayna buu yidhi.
Ama joojiya.
Maraykanku Soomaaliya marka waxay ka rabeen, maadaama dee nimankan fursad bay u heleen adduunkii inay curad u noqdaan, adduunkii bay maamulanayaan. Marka Soomaaliya waxay ka rabeen sidaa dowladaha Khaliijka. Ya. Markaas qadiyadda Khaliijka tan baa kala weyne, ka muhiimsanay, waayo Khaliijka laguma noolaan karo air condition iyo Waa halkaanse badweyntii baa ku taal, biyihii xareedaha baa dhulka hoostiisa buuxa, khudaartii freshka ahayd yani laislama heli karo ma waqtiga.
Waa saas. Saas.
Halkaanay danaynayeen Maraykanka, mashaariic waaweyn bay u diyaariyeen. Laadka haraataan ku dhufanay. Cabdirashiid wuxuu yidhi haddaadan siinayn. Markay fadhigii ka kaceen, xafiiskiisa intuu isii socday John Kennedy baa ninkii la taliyaha u ahaa, adduunka la taliyaal baa taliya, qof ma taliyo.
Waa saas. Waa saas.
Ninkii madaxweynahan suuqu ka yimid sanooyin buu joogaa, iska tega, waxa lama socdo.
Waa saas. Waa saas. Kan la taliya lagama joogayo.
Haa, kan la taliyuhu wuxuu ku yidhi ninkan dalkiisa iyo dadkiisaba soo jidashay leeyihi, waxa uu naga rabo ka waran haddii qayb ka mid ah aan siino? Markaasuu yidhi, Master President, i dhegeyso, waxuu naga rabo haddaan siino, Kenyana nus buu qaadan, Itoobiyana nus buu qaadan. Ma garat? Oo isaga Cabdirashiid markaas halkaa aadaya. Maraykanku marka wuu aad bay noo rabeen, laakiin barnaamij iyaga u degsan bay noo rabeen.
Fahmi.
Annana nimankaa geeljirta ah baan nahay. Geeljir maxaa ku taqin?
Waa saas.
Isla weyne, qabweyne, waxaan ba isaga.
Isla weyne. Waa
Maxamed Ibraahim Cigaal baa waxaa laga sheegay nin Ingiriis oo la taliya u ahaa Cabdirashiid oo markaa la socday baa wuxuu ku yiri, intuu qayliyey Cabdirashiid, wuxuu yiri, Master Prime Minister, ninka ku hor fadhiya waa United States of America madaxweynaheedii, ma garatay? Annagaan saa ula hadli karin aada ula hadlaysa. Markaasuu yidhi, annagu Ilaah baan ka baqnaa, qof kale aan ka baqna.
Cajiib.
Kii Ingiriiska ahaa, khabiirka ahaa, baa Cigaal u sheegay. Ninuu Cigaal u sheego hadda Kanada ku nool baa sheekada ii sheegay.
Yaa kuu sheegay? Cajiib. Waaye, qaybta waa soo gabagabeynaynaa, doctor, aad baa umahadsan tahay. Su-aalaha ugu dambeeya waxaa ka mid a, ma jirtaa inta aad xogtan baaraysay xog la qariyey oo dagaalkaas iyo diriirtaas Soomaalidu gashay, Etoobiya ay la gashay ku saabsan?
Xogaha muddaa la qariya, waa dowladdii wax qarsanaysa de. Annagu oo dee waxayni waaba iska burbureenba. Xogaha la qariyo, hadda dagaalkii 40 sano ka badan baa kasoo wareegatay. Ruushka wixiisii dibaddu soo dhigay. Qofkii af Ruush yaqaana hadda hadduu uu tago Moscow, wax badan buu ka heli lahaa.
Waa helaya.
Maraykankana sidoo kale si ay odeeday dibadday soo dhigeen wixii xilligaas ahaa, 70kii, 50 sanaa laga jooga. Waxyaabaha la qarinayo, horta dowlad yar baan nahoo annagu, wax weyn oo aan dhaawac u geysanayno xogaheenna ma jirto haddii la ogaado. Laakiin waxaa ka mid ah inqilaabkii Soomaaliya ka dhacay in Ruushka uu farsamaynayay baa ka mid ah. Cabdirashiid Cali Sharmarke marka la dilay 15kii iyo 21kii ayaamaha u dhexeeyey.
Shantaa beri u dheh.
Haa, Ruushku wuxuu soo diray tacsida inay ka qayb galaan afar shan nin oo wada KGB ah, dowladda ka socdaan, laakiin waa mukhaabaraad, waa nimankii hawshaan waday afgembiga. Waxaa madax ka ahaa nin la dhaho Aliyev, Azerbaijan ninka hadda madaxweynaha ka ah aabihiis baa shanta nin hogaaminaya. Ninkaasi wuxuu madaxweyne ku-xigeen u ahaa Gorbachev markii uu dalacay de meeshuu gaaray. Wuxuu madaxweyne ku-xigeen u ahaa Andropov, wuxuu madaxweyne ku-xigeen u ahaa Chernenko. Saddex nin oo xilkaa iska dhaxlay isaga dambeeyey. Horaa loo qorsheynaya afgembigan, hadda waktigiisii baa yimid.
Waqtigiisii.
Madaxweynaha oo nool afgembi ma dhici karin. Jenaraal Maxamed Cali Sharmaan oo aan waraystay qudhiisa hadalkaas wuu yiri, Cabdirashiid ciidanka xoogga dalkaa jeclaa, Cabdirashiid baan qabanayaa, xiraya, afgembina waa samayn.
Wax
Ciidanka ma yeeleen.
Hawl socon ka dhammaa.
That's why loo dilay.
Ha, markii hore Cigaal hala dilaa la yiri, waxaa la yiri ninkii baa nool, haddii Cigaal la dilo mid kala keenaya.
kanaa nool,
Ya. Ruushkaa rabay totally inuu Soomaaliya la wareego. Arrimahaas arrimaha soo baxay ka mid yihiin.
Waay, Soomaaliya markay dagaalka galaysay si gobolkana caawinaysa oo Ethiopia inuu ka madax bannaanaado u caawin karta, dowladda Soomaaliyeedna ay ku badbaadi karta, ma jirtaa?
Waxa weeye suuragal ma ahaateen, waayo meesha waxaa fadhiya laba nin oo saraakiila. Sarkaalkuna waxaa lagu tababaraa inuu amar qaato, amarna bixiyo. Siyaasad marka meesha ma jirto. Siyaasadduna waa shay aad iyo aad iyo aad u qalafsan. Einstein baa waxaa la weydiiyey atomic bomb bani aadamkii waa alifay, caqli uu ku alifo wuu keenay, laakiin caqli uu ku baabi'iyo waxaan, maadaama halisteedii la arkay in bani aadamku tirtirmayo, caqli uu ku baabi'iyo ma la heli karaa? Mayuu yiri. Maxaa dhacay baa la yiri. Wuxuu yidhi atomic bomb in la alifo aqoon weeye, waddo aqooneed baa loo maray, ma garatay? In la baabi'iyo se waddo siyaasadeed bay rabtaa, aqoon ma rabto.
Siyaasad bay rabtaa.
Siyaasadduna waa ka qallafsan tahay aqoonta, ma garatay? Marka nimankan ciidanka ah waxaa la baray amar, ninka ka sarreeya amarkiisa qaado, ninka kaa hooseeyana adiga sii amar.
adu siyaama
Marka waxaan ka wadaa si looga baaqsan karay 10 siyaabood baa jirta. Maahmaha reer Mudugo waxaa jirta dhahaysa 40 dagaal baa jiro aan isku soo boodna ugu liita. In la isku soo boodo, xabad la isla dhaco, Wax ka liita waa tan ugu caqliga xun.
wax ka liitaa ma jiro.
Hadda Xamaas iyo Israa'iil oo diriraya, channels wada hadal baa u socda, soo ma? Ruush iyo Maraykan oo Ukraine ku dagaalamaya, 50 wax oo ay ka wada shaqaynayaan daacad ka yihiin baa jira, ay ka mid tahay aqoonta cosmoska. Gantaal bay isla diraan, culumaa soo dhoofaysa, culimmadii intee u imaanaysa, waxbay la qabanaysaa, kuwaana dhoofaya, ma garata? Xaggana jugtaa la isku haya. Marka adeer, in laga baaqsado aad bay u qurux badnaan lahayd, labada qoloba ugu qurux badnaan lahayd, laakiin waxaa diidanaa xaaladaha lagu sugnaa. Arrimo kalena waa jireen.
Waa jiri kareen.
Sheeko dheer weeye nagu riixayay.
Inaan galno.
Sabab arrimo daakhiliya iyo arrimo khaarijiya baa waa jireen. Arrimahaas khaarijigaana dee dowlado dan ka lahaa baa jiray in dagaalkaa u dhaco.
Yaa jiray. Su-aasha ugu dambeysa ee qaybtan aan kusoo gabagabeynaya waxaa weeye, adigu markaad researchka hadda sameynaysay waxaad u baahatay inaad arkiifiyooyinkii iyo librariyadii dowladaha caalamku aad xog ka raadiso. Waxaa kaloo khasab kugu noqotay inaad raadiso shakhsiyaadkii muhiimka u ahaa dagaalkan, inaad one by one ama qof qof aada u raadiso, hadduu jananadii noqon lahaa hogaaminaysa dagaalka oo mid walba saad isoo sheegtay aad qaybta uu ku lahaa isagu aad ka wareysatay, iyo hadday noqon lahayd raggii siyaasadda ka hagayay dagaalkaasoo iyadana mid walba qaybtu lahaa aad raadisay. Halkaa waxaa ka cad inayna jirin wax la reebay oo dadka Soomaaliyeed u qoran oo ay raadiyaan oo lagaga maarmi karo dadkaas in qof qof loo raadiyo. Maxay ku dhici weydaa is leedahay Soomaalidu inay qorto dagaalkaas oo qof walba iyo taariikhda kulahaa iyo siduu ahaa iyo wixii macluumaadka aad u baahatay inaad caalamka u raadsato in Soomaaliya gudaheeda laga helo? Maxaa diiday?
Soomaaliya gudaheeda in laga helo, runtii dowladdu way isku dayday bilowgii in ilaan dadkii baa wada noolaa. Markuu dagaalku dhammaaday sanad kadib ha la ururiyaa la yiri. Weliba wasaaradda gaashaandhigga Maxaa Cali Samatar saddex sarkaal oo hadda magacyadoodii ma hayo buu u xil saaray in hawshaas Ay soo ururiyaan.
soo ururiyaan.
Nin ka mida wuxuu la dhashay doctor caan ahaayo, Doctor Yuusuf la dhaho, TB-da ku takhasuso, Soomaaliya aada looga jeclaa Xamar waagaas 70aadkii, oo weliba la xiray, waa tukadaa baa lagu xiray ninka. Nin ahludiin u ahaa runtii, shakhsiyaadka sumcadda ku lahaa dalku ka mid ahaa, walaalkiisoo korneela.
Magaciisi mahayo, waa ka mid ahaa ragga loo xil saaray. Markay bilaabeen inay ururiyaan oo dadkii ay warwaraystaan saraakiishii koleegayaashooda ahaa, baa muddo kadib iyadoo meel dhexe la marinayo, dowladdu waxay soo saartay in la joojiyo, wixii la diyaariyeyna la keeno. Waa la keenay, waana la gubay. Taariikhduna sideedaba waa raasumaal, oo raasumaal jiilka kaa dambeeya meel u yaal wey.
Waaba la gooyey wixii
Waa la gubay, xoogaadiina waa la gubay. Sababtuna waxay ahayd goor dambaa dowladdii waxaa ku dhalatay, hadda meesha askar baa iska maamulanayay, ma ogtahay?
Waa saas, waa saas.
Horta wanaagga iyo quruxda aan gaaray waa hagarbax Ruushka uu noo sameeyey, maahan wax caqli Soomaaliyeed iyo dadaal Soomaaliyeed ku yimid. Ha dadaalkeenna wuxuu ahaa dad leegadii ku soo hana qaaday oo fikrad qowmiyadeed xambaarsan baanu ahayn. Heesihii aanu tirinaynay iyo markaad fiirisid dhalinyaradii SYL oo lixdanaadkii iyo inta dibadda loo diray soo laabtay, iyagoo aqoonna leh, fikraddii qowmiga ahaydna xambaarsan, baa xilalkii hoosoo dhan qabtay. Hal mar buu wadankii wuxuu noqday wax ubax ubaxeeya. Laakiin nimankan askarta ah maamulna meeyan aqoon xaqiiqatan, waana tan keentay bilowgii golaha xogayaasha inay magacaabaan niman aqoon-yahanaa, sagaal nin oo mase 11 bay ahayn. Wasiirka waxbarashada, wasiirka qorsheynta Siilaanyaa qabtay, wasiirka cadaaladda Cusmaan Nuur Cali Qonof, nin loo yar ahaabaa qabtay, Xasan Cali Mire waxbarashaduu qabtay. Niman waxay ahaayeen wadamada westernka wax kusoo wada bartay, see u dhan yihiin. Nimankaasaa u caga dhigay sanooyinkii hore administrationkii dowladda ku shaqaynaysa. Marka waxaa u soo baxay nimankan askarta ah dagaalka intuu socday, saraakiil dembi laga galay baa jiray oo dagaalka hadda matalan nin Hargeysa lagu toogtay, Maxamed Maxamuud Dhoolawaabaa la lahaa, gaashaan loo ahaa. Jenaraal Indha Qarsho wuxuu igu yiri, oo weliba hadalkaas waan ka duubay markuu ii warramayay, Indha Qarsho wuxuu ka mid yahay ragga bila sharafta ku qaatay Dagaalkaas bila sharafta koowaad raggii ku qaato ka mid ahaa.
dagaalkaas.
Aniga yaa ii tilmaamay Indha Qarsho? Salxaan baa ii tilmaamay. Ma taqaan buu yiri nin Indha Qarsho la ma yaacin, raadsuu yiri. Jigjiga dagaalka ka dhacay taariikhda Afrika, Afrikada madow kama dhicin, meeluu ka dhacay ma jirto markii laga reebo saxaraha Carabta. Dagaalkaasi guusha Soomaalidu ay heshay raggu waa wada mitideen buu yiri, laakiin laba nin baan abaalkeeda siin lahaa buu yiri, waa Indha Qarsho iyo nin la dhaho Gacmo Dheer. Jigjiguu ku dhintay Gacmo Dheer. Ilaahay baan ku dhaartay, Salxaan waa ilmeynayay markuu hadalka ay dhahay.
markuu hadalkaa ku
Baar buu aamusay, ilin iska tirtiray. Indha Qarsho raadsuu yiri, marka waa nool yahay. Saasaan Indha Qarsho u raadiyay.
Yaad ugu tagtay? Muxuu kuu sheegay Indha Qarsho marka?
Ninkaasuu iiga warramay. Markii taariikhdii dagaalkaas intuu isaga ka qayb galay ii sheegay buu wuxuu yiri, saraakiil Hargeysa lagu toogtay ma taqaan buu yiri, nin la dhaho Catiir, naanaystiisa Catiir la dhihi jiray. Waxaan idhi ma aqoon. Ma maqashay? Waa maqlay magacaas, waa hayaa, Maxamed Maxamuud Dolawa. Wuxuu yidhi bilad sharafta aan qaatay Ilaahay magaciis baan ku dhaartay isagaa iga mudan, laakiin ayaan daro Waa la toogtay, gacan Soomaaliyeed buu ku baxay.
waa la toogtay.
Inkaartii halkaa ka dhacdayna inteeyan ummadda Soomaaliyeed gaarin, xoogga dalka Soomaaliyeed bay gaadhay. Ma garatay? Marka ninkaasoo kale oo geesinimo bilad lagu siiyo ku dagaalamay baa soo baxay, Haddana la dilay.
Haddana la dilay. Yaa soo baxay?
Yaa soo baxay.
Iyo kuwa la xiray.
Weliba waxaan idhi maxaad saa u leedahay? Wuxuu yidhi waa iga geesisanaa, waa iga askarisanaa, waa iga aqoon badnaa, mid walba mataali siiyo idhi. Markaasuu mid walba mataaliga siiya.
Inuu ka geesanaa, ka
inuu ka geesanaa, ka askari, ka aqoon badnaa. Waa iga aqoon badnaayo, Dagaalka marmar baa saraakiishii aagaga la isugu yeeraa, waxaa la dejinayaa kaarto, talaa la isweydiin, tiisaa la qaataa mar walba.
Lagu guuleystay.
Indha Qarsho waa nool yahay, waad raadin kardhaa, waad weydiin kardhaa. Taliyaha ciidanku ka noqday.
Ah, wuu joogaa, waa ogahay. Allah xafido.
Waa iga geesisanaayo, wuxuu waday horin ka mida taangiyadii ugu dambeeyey Soomaaliya, T 55, waa taangiyadii u dambeeyey ee Ruushka u nasiyo. Laba urur horin maaha, laba urur, ururkii 32 ka kooban yahay. Qaybna waqooyi bay joogaan, qaybna koonfur. Qaybta koonfur buu taliya u ahaa. Markii dagaalka la aadayay, nin kalaa laga kor keenay. Sheekooyinka qaar baa khareer oo dadku ayan aqbali karin.
Waa saas, aad iyo aad iyo aad. Waa saas.
Isaga marka taliyo ku-xigeenkii ururkaa laga dhigay. Saddex sababba ninkaas isagaa kaga lahaa. Saddex sabab. Maxay tahay baa yidhi. Kow waa taangiisto yiri. Ninkan taliyaha u ase injineer wey, tacliintiisa waxbarasho. Wallaahi generaalka waa wacay, waa weydiiyey, adeerow maxaa takhasuskaagu ahaa? Dhismaha buundooyinka iyo wadooyinka.
Ninkii uu kuu sheegay baad wacdayba?
Ninkuu ii sheegay baan wacay.
Takhasuskiisa.
Jeneraal buu ahaa. Takhasus kuliyaddu ka soo baxay buu iga sheekay.
Marka waa siduu kuu sheegay.
Siduu ii sheegay.
Waay.
Labo, xilliga dagaalka lagu jiro marmar baa nin laba alifla ah korneelka ka tirsadaa kala wareegaa talada. Sheeko saasana waa dhacday sida aan maqlay.
Aad iyo aad.
Ay iga sheegeen. Nin baa wuxuu yidhi, waxaan la socday ciidanka Cabdullaahi Yuusuf, annagoo geed, ma geed baa wax kaa celinaya, annagoo geed ku hoos sheekaysanaynaa, ciidankiina halkaa joogaa, dayuurad waxay nagu soo riday wax Ilaahay ogyahay.
Maya.
Nin majiraana hogaaminaya, xagee galla, xagee ka kontaroolkii buu ka lumay. Nin isbatooro ahoo shaarbo waaweyn buu yiri, reer Muduga baa yiri, waxaasay garaado siinayaan. Ciidankiiba isaga kala wareegay, waa isbatoore. Marka wuxuu yidhi, haddiiba dagaal loo socdo, ninkii dagaalka hogaamin lahaa ninkan waa yiri Dhoolla waawey. Qodob saddexaad buu ii sheego, wuxuu yidhi garaadaha dadku markay isku garaada yihiin, hoggaanka waxaa leh ninka isyaanaha ah. Anoo kabtanaya, adoo kabtana, haddii kabtannimadaada ay iga horreysay, markaan shaqo isugu imaano adaan salaadna ku siinaya.
Because waa iga khibrad badanta.
Waa iga khibrad badanta. Isyaanaha ninkaana ku horreeyey. Saddexdaas sababba isagaa ku lahaa. Marka macnaha khaladaadkii dhacay sheekada marka waxaan ku keenay Axmed Sheekh Cabdi Doodina tusaale kale wey. Tusaaluhu waa badan yihiin.
Waay.
Axmed Sheekh Cabdi Doodi wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey hogaaminayay guutadii ugu horreysay oo dagaal ka gasha, ilaa iyo wuxuu gaaray dirida Sheekh Xuseen Baali.
Waa ka.
Ninkaasi intaa dagaalka ku jiray sanad iyo intee bilood iyo kaade Sebtembar, sanad iyo ziyaado ku jiray.
Iyo dagaalka ku jiray.
Iyo dagaalka ku jiray. Waa la soo qabtay, 20 jirow baa la geliyay, 20 jirow.
Waaba la xiray.
Dayuurad ay dirida ku soo rideen, dirida waa taqaanaayo, meel milyan qof baa ziyaarta.
Waa saas oo garanaya. Xuseen Baali,
Xili Salaasi waa imaan jiray isagoo ka faa'iidaysanaya hawshaas. Sanadkaas marka waxay iska soo hormariyeen dayuurad yar si meesha amnigeeda loo eego, waayo madaxweynihii baa markaa waxaa joogay Tafari Banti.
Yaa imaanaya. Waa saas.
Mingista weli ma qaban. Maadaama madaxweynahu uu imaanayo, mase Mingistaa joogay ma aqaane, wuxuu sahan bay ahayd ya.
Diyaarad baa la Axmed baa soo riday marka.
Axmed baa soo ma soo ridana, markay soo degatay pilotkii iyo injineerkii dayuuradda, laba nin buu qabtay, Xamar buu usoo diray.
Wixii waa la qabtay.
Pilotkana Amxaar buu ahaa, injineerkana Tigrey Muslina buu ahaa. 20 jirow bay ku xiraayeen. Hebel Yohanes baa la dhahaa kan pilotka ah. Pilotkii iyo Axmed laba qol oo isku dhegan, 20 jirow ah.
Yaa la isu keenay. Waa ninkii uu ka soo qabtay dunida.
Ninkuu dirada shaqada ka soo qabtay. Marka taariikhdii hala qoro haddii la dhaho, Waxaasaa ka buuxa.
Ragganaa ku jira.
Sidaasaa loo joojiyey, sidaasay Soomaaliya ku weyday hantida qiimiga badan.
Sidaasaa lagu
Maanta weliba oo la fasaxay, oo weliba dowladda Etoobiya xataa ay tiri Soomaali qorta taariikhdeena iyo wixii dhibida soo gaaray, waxay ahaan lahayd wax lagu dagaaltamo, miiska la saaro.
Waa saas. Maanta loo baxsado. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Doctor Saadiq Maxamed Axmed Enow ayuu ahaa. Qeybta koowaad ee waraysiga intaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan qeybta ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.